Amniga degmada Wanlaweyn ku cidda khusayso og madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed. Ujeedo: go'aan dil ah. Kadib marka ay ka fadhiisteen guddiga amniga degmada Wanlaweyn oo weheliyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka amniga dowladda Koonfur Galbeed. Go'aanka ka gaarista kiiska dilka uu geystay Aadan Gedow Ibraahim ina magaalo Ibraahim Mursal, 27 jir ah, ku dhashay Eelgaras. Waxaa la isla gartay in la dilo iyadoo la waafajinayo shuruucda dowladda Koonfur Galbeed iyo heshiiska odayaasha deegaanka ee ahaa in la dilo qofkii qof dilo, laguna fuliyo qisaas marxuum Siid Cali Cumar.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 6da bishii 11aad, waxaanu joognaa goob ka mid a goobihii qisaasta oo dowladda Koonfur Galbeed inaan ku qisaasno gacan ku dhiigle ka tirsan ciidamada qalabka sida oo qof shacab ah u geystay dil. Ilaahay xamdigiis waa laga oofiyey waajibaadkii shuruucda Koonfur Galbeed iyo shareecada islaamkuba sida ay qabtaan qofka qof dila in laga oofiyo xadkay ahayd. Marka annaga waafajinaynaa shuruucda u degsan dowladda Koonfur Galbeed, waxaan ka oofinay saaka xadkii gacan ku dhiiglihii qofka shacabka ha u geystay dilka. Ilaahay baana ku mahadsan, si wanaagsan noogu dhacday. Aad iyo aad aad u mahadsantihin.
Una taariikhda roogno 6dii bishii 11aad 2024-ta, qisaasa inta la fuliyey waa shareeca islaamka wali ogola ay nolol ngataaha dadkii kale ku dambeeyaan. Ilaahay si quraanka sheegi waa nolol ngata waay dadkii kale. Insha Allah kulley maayo waa waajibaadka lanoo rabo shareeca islaamka ina wadanka laka fuliyo laka dhaqo iyo kumid eta. Insha Allah kulley intaasaa ka daree intii maaragtay oo gardaradii laka diliyo marxuumka geeriyotina tacsiya tacriin aan gudbiyaan, Ilaahay naxariiso. Marka insha Allah walaani isan rabteen oo jaceylkiin dowladda siin fuliydi. Marka dowladda inaan insha Allah sacadkaasna taageerno oo meel kasta dhibaato ku dhiida gacanta lasoo dhiko, intaasoo ku codsadaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Inta ma baan qoynay ama ehelkii ma ina dadka unug lagu dilay oo qof lagu dilay ahlu damki ina dowlad Koonfur Galbeed ma baan kama naqaanay 100% ma balana ajiro joog, sababtoo xaqaano nasiidi xaqaano halni taasaan ka qanacsan. Ilaahay ma balay walakum fil qasaas xayaatu yaa ulul albaab. Macnaha waxaa waaye xayaatada iyo nolosha ma jirta sidaa ka jirta macnaha. Alxamdulillah, kama hadayaan Ilaahay, kama hadayaan Ilaahayga nin suurta geliyey. Wasala Allahu nabiyina Maxamed.
Ilaahaa ku mahadsan, uma waxaa ku mahadsan maamulka fuliyey waajibkaas. Ilaahay maamulka fuliyana waa ku mahadsan yihiin. Annaga eheladii ahaa owliyaa udamkii ahna waa ku qanacsannahay. Alxamdulilah, xad xuduudda Ilaahay ka mid ahaa la fuliyey. Alxamdulilah, waa ku qanacsannahay, waana mahadsan yihiin ummaddii iyo maamulkii qabtay hooshaas. Ilaahayna waa u mahad celinaynaa maadaama uu maaragta uu garadsiiyey maamulkii inay waajibkii lagu leeyahay ay gudaan, waajibkii lagu leeyahay inay ka gudaan ninkaas. Alxamdulilah, waana mahadsan yihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaahay baa mahad iska leh, uma maamulkiyaa mahad iska leh oo arrintan fuliyey. Annagoo ah wiilkii la dilay eheladiisii aadaa ugu faraxsannahay, waana ku qanacsannahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.